Gudoomiyaha xarunta madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka Somaliland, Garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac Dafac, ayaa Isniintii 31-ka Disembar magaalada Hargeysa kusoo bandhigay warbixin sanadeedkii 2018-ka ee hay-adiisa. Warbixintan oo diiradda saareysa kiisaska maxkamadaha iyo tacadiyada sanadka 2018-ka ka dhacay guud ahaan Somaliland ayaa madasha lagu soo bandhigay waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socota laamaha dowladda ee ay khusayso, hay-adaha u ololeeya xuquuqal insaanka, bahda garsoorka iyo marti sharaf kale. Gudoomiye Guuleed Dafaac oo munaasabada kadib u waramay Codka Bariga Afrika ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in la horumariyo baahiyaha asaasiga ee bulshada oo ay ka mid yihiin arrimaha caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Warbixinta waxaa lagu sheegay in ay sii kordheen kiisaska xadhigga, kufsiga iyo tacadiyadda ah iyo dagaalka beeluhu. Ciidamada booliskana waxay ku eedeysay in ay ku kacaan xadhig sharci darro ah. Kiisaska sanadkan dhacay ee ku cad warbixinta xarunta xuquuqal insaanka ee Somaliland waxaa ka mid ah xadhigga sharciga baalmarsan.
Ay dad la xiray 35 qofa sanadkan oo loo xiray aragtidoodu ay dhiibteen, 28 ka mid inay suxufiyad yihiin, toddoba qofna aanay suxufiyiin ahayn. Taasina waxay walaac weyn ka muujinaysaa in xorriyadda hadalka ay dhibaato soo food saartay Somaliland. Gaar ahaan waxaa muuqata sanadkan ay kordheen dadka loo xiray arrimaha ay Facebook ama aragtidooda kusoo dhiibteen.
Mudane Guuleed dadka uu sheegay in tacadiyadda ay ka mid yihiin xadhigga carruurta aan weli qaangaadhin.
Ciyaalka yaryar waa la xidhaa, waxaana loo xidhaa sidii oo yihiin dad waaweyn. Dacwadahana waxa loogu qaadaa sidii oo yihiin dad waaweyn. Dadka u badan la xidhaan ciyaal bay u badan yihiin. Marka waxaan la dhaqan gelinin, warbixinteedina way ku jirtaa, xeerka carruurta oo sheegaya qaabka carruurta loola tacaamulayo. Marka xeerarki dhibta weyn ee Somaliland haysta waxa ama xeer baanay lahayn ama way leedahay xeerkii baanay ku dhaqmayn.
Mudane Guuleed waxa uu sheegay in xeerka xuquuqal insaanka ee Somaliland ku dhaqanta aanay waafaqsanin dastuurka dalka.
Marka Somaliland waxay u baahan tahay inay la timaado siyaasad ay ku dhaqan gelinayso dastuurka. Dhibtana waxaa keenaya iswaafaqsanaan la'aan ka dhexaysa dastuurka Somaliland oo ah xeer wanaagsan oo shaqaynaya iyo xeerarkii dowladihii hore laga dhaxlay oo ahaa xeerar dib u socda.
Gudoomiyaha xarunta xuquuqal insaanka ee madaxa bannaan, Garyaqaan Guuleed Dafac, waxa uu ku dooday in xaaladda xuquuqal insaanka Somaliland ay ku keenayso dib u dhac dhinaca horumarka iyo ictiraaf raadinta. Ugu dambeyntii, mudane Guuleed waxa uu xukuumadda u soo jeediyey tallaabooyin lagu horumarinayo xuquuqal insaanka Somaliland.
Waxaan u soo jeedinay dowladdu inay qaado tallaabooyin lagu horumarinayo xuquuqlisaanka Somaliland, inana la joojiyo tacadiyada ka dhanka xuquuqlisaanka ee la samaynayo. Kow, ay ka mid tahay xadhigga iyo xorriyad ka qaadidda aan sharciga ahayn, ay ka mid tahay dadyooga loo xidho dunuub aan iyagu gelin ee waalidiintu ka mid yihiin. Waxyaabaha dhacaya waxaa ka mid qof waalid oo ayaa loo xidhaya wax ilmihiisa geystay hooyo ka mid ah. Marka in tacadiyada la joojiyo, xaaladda xuquuqlisaanka dalkana la maaragtay kor loo qaado. Warbixinta warbixin weyn oo 35 bogee dowladdu intay akhrido inay wax ka qabato.
Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.